Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanbaa mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maantana barnaamijka guud ahaanba waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa xaaladda taagan ee ku saabsan khayraadka dhulka, badda iyo beriga ee Soomaaliyeed. Wararka soo baxayay toddobaadkan ama maanta u dambeysayna waxa ay sheegayeen heshiisyadii ay hore u kala saxeexdeen dowladda Turkiga iyo Soomaaliya in uu hordhiciisu ahaa in dowladda Turkigu ay 90% qaadan doonto hantida maguuraanka ee ku duugan dhulkeenna hooyo. Hase yeeshee warbixinno kala duwan ayaa soo baxaya oo u baahan in dadka ehelka u ah, aqoonta u leh, xogaalkana u ah in laga waraysto. Sidaa daraaddeed Professor Cabduqaadir Abikar Xuseen oo ah khabiir ku takhasusay dhinaca arrimaha shidaalka, batroolka, macdanta, biyaha iyo tamarta intaba, islamarkaana bare jaamacadeed ama professorka ah jaamacadda Almas ee ku taalla magaalada Muqdisho oo lagu barto cilmiga GOS-ka, ayaa marti noogu ah. Professor, marka hore soo dhowow.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dadku arrimahan maanta ilaa shalay taagan ee ku saabsan arrimaha shidaalka iyo khidmadaha la kala qaadanayo aad ayay ugu wareersan yihiin. In badanna xogaal ayaad arrimahan u ahayd, in ka badan 30 sano ayaad arrimahan kusoo dhex jirtay. Bal marka hore haddii aan dadka iskiin baro, Professor Cabdulqaadir Abikar Xuseen waa kuma?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Faysal Miicaad, aad iyo aad aad u mahadsan tahay fursadan aad i siisay oo aan ku wacyigelinayno shacabka Soomaaliyeed xaalad kacsan iyadoo ay socoto. Mar kale bahda Somali Sky TV 24 aad iyo aad ayaan bahdaas ugu mahad celinayaa fursadan shacabweynaha Soomaaliyeed inay siinayaan. Cabdulqaadir Abikar yaa waaye? Cabdulqaadir Abikar waa nin bartay cilmiga geologiga oo ka baxay kuliyaddii jaamacadda Gaheyr ee 82-dii, cilmiga geologigan ku takhasusay. Maraykan ayaa aaday 84 iyo 85. Waxaan soo bartay geotechnical engineering. Waxaan imid Ingiriiska, jaamacad ku taal Durham University oo u dhow Newcastle upon Tyne. Jaamacaddeydii saddexaad ayay ahayd. Ka bacdina waxaan shaqo ka bilaabay isla 87-dii dhammaadkeeda jaamacadda batroolka iyo macdanta, King Fahd University of Petroleum and Minerals ee Dahraan ku taal, oo aan joogay 87 ilaa 90-kii. 90-kii waa ka soo wareegay, waxaan ku soo wareegay masjidka rasuulka inaan dhiso Madiina Almunawara 90-kii ilaa 95-tii, 5 sano ayay ahayd. Waa ka gudbay, Malaysia ayaa airport dhisid u aaday oo aan ahaa quality control, quality assurance manager ee shaqada meesha ka socotay. Ka bacdina batroolka Soomaaliya kusoo wareegay, London ayaana ka shaqeeyey. Marka waa ka macalinimo iyo shaqo injineernimo ayaa u dhexeeyey nolosheedii inta badan. 2014-kii Soomaaliyan ku laabtay. Waxaan madax ka ahaa qeybta agaasinka sahanka ee batroolka Soomaaliya lagu baarayay 2014-kii, 15-kii, 16-kii, 17-kii. Howsha badda Soomaaliya, baarista shidaalka ayaa madax ka ahaa. Wixii ka dambeeyeyna waa ka shaqeeya, macalinna waa noqday jaamacadda Almasa. Cilmiga geologiga, batroolka iyo biyaha iyo macdanta iyo tamarta iyo deegaanka, waxyaabahaasaan hadda jaamacadda ka dhigaa. Marka waa ka base-keyga waa Xamar, inkastoo mararka qaar aan Londonna joogo.
Hagaag, mahadsanid. Sababta aan ku weydiiyey Cabdulqaadir Abikar waa kuma, waxaan jeclaa marka hore inaan horta dadka inta badan way ku yaqaanaan, laakiin inta aanan ku aqoon inaan iskiin baro. Mawduucan aan ka hadlaynaana wuxuu u baahan yahay aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo khibradiisa intaba. Fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. Marka sababtaas ayaan barnaamijkana ugu marti qaadnay si aad xaaladda kacsan iyo arrimaha isdiidan ee xaaladda shidaalka marka la eego Soomaaliya aad dadka warbixin dhammaystiran aad uga siiso.
Mawduuc waynu sii geli doonaa, Cabdiraxmaan owe, Cabdiqaadir owe, bal arrinkan hadda taagan ee inagu soo dullacay ee hurdadii inoo diiday ee sheegaya in 90% dowladda Turkigu ay qaadanayso waxa soo baxa, 5%na Soomaalidu ay qaadan doonto, bal horta markaas marka hore taas inooga biyo dhac.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Markii heshiis la galayo shidaalka, arrimaha shidaalka laga galayo heshiiskaas, xagga arrimaha lacagaha khuseeyo, wuxuu u kala qaybsamaa laba weji. Shirkad ayaa dibadda nooga timid oo Turki ah, iyadaa qarashkeeda la baxayso, markabkeeday keensanaysaa, waxbay baaraysaa, markay meel wax ku ogaato markab kale u yeeranaysaa, ceelkay qodaysaa. Markay ceelka dhammayso oo batrool ka hesho, haddana ceelal kale ayay meesha ka qodaysaa. Aagiya la isku qiimeynaa, waxaa laleeyahay intaasoo kun oo intaasoo milyan ee shidaal ah ayaa meeshaas ku jirto. Ka bacdi waa la horumarina ceelal badan, infrastructurekii, kaabayaashii dhaqaale ee u baahnayd wixii odila loo sameyna, waa la isku xiraa, waa la bambeynaa, productiona la bilaabaa. Productionka marka la bilaabay, ilaa maalinta productionka laga gaarayo, soo saarka shidaalka, ilaa maalintii ugu horreysay oo markabkii uu kasoo dhaqaaqay badda Black Seaga, badda madow uu kasoo dhaqaaqay, qarashkaas Turkida ay galayaan waxay rabaan inay kala baxaan markay shidaalka Soomaaliya soo saaraan. Meeshaasay ka rabaan qarashkoodii inuu kasoo laabto, ilaan wuxuu waa ganacsi. Ganacsi waxa waaye waxbaa soo gadaysaa, lafahaagiyaa ku jiro, lafahaaga inaad la baxdid waay. Marka lafahaaga aad la baxaysid weli faa'iide ma gaarin.
Absolutely.
Bixidda lafahaaga aad la baxaysid 100% inaad la baxdidaaba la rabaaba, laakiin hadda waa 90%. Marka inta badan
Waxaad leedahay way noo naxariisteen.
Waa aad iyo aad. Waxa waaye 85 meelahaas waa laga dhigaa markii negotiationka marka la gaaro. Hadda ka horeba waa dhacday in shirkad aan isku waynay iyo annagaba negotiationka PSA da oo agreementay keeneen, waxay dhaheen 95% aan rabnaa. Annagana waxaan soo istaagnay 85% aan rabnaa ayaanu.
Markaa waqtigaa goobjoog baad u ahaydba?
Laba nin ayaaba dowladda Soomaaliya masilaysa, anigii nin kale.
Waa gartay.
Oo la rabay heshiiska iyo waxoodii inaan soo dhiraan dhirino, wax macquul ah Soomaaliya uga dhigno, marka wasiirka loo geeyo kana dee annagaa kasoo shaqeynay oo aqoonteedii waxeedii le, kabacdi uu qalanka ku rogo oo golaha wasiirada geeyo oo golaha wasiiradan baarlamaanka geeyo. Marka annaga waana anfici weysay 95%. Meeshii ku kala baxnay, aan ku kala tagnay annaga iyo shirkaddii. Mar kale xataa waa dhacday shirkad dambe oo Liberty ay dhihi jireen, iyadana sidii oo kale inaan negotiation la galnay. Negotiationka meel fiicanoo noo gaari wey, waxyaabaha aan isku diidnay arrimaha lacagta iyo Soomaali sheerkeeda iyo wixeedii aheedi waa ku kala baxnay. Goor dambe oo hadda dhow ah ayay saxiixatay haddana shirkaddii Liberty Oil Company, tii horena Soma Oil and Gas ay ahayd.
Absolutely. Waayo Cabdiqaadir, haddii aad waktiga aad ka diiday boqolkiiba haddaad ka diideen adiga iyo mas-uulkii kale 95% in shirkadahaasi ay qaataan, maanta dowladdan Xasan Sheekh maxay ugu ogolaatay baad is leedahay?
Weli.
Haddayba jirto.
Waa jirtaa 90%-ka macquulka way u dhowdahay. Nin intuu meel adiga maalgashi sameeyey, markii shaqadii ay bilaabatay wuxuu u baahan yahay horta maalkii iga galay horta aan la baxo, bal meel aan dhigto. Marka faa'iidada la gaaro, Soomaaliya iyo Turkiyada faa'iidaday kala qaybsanayaan, laakiin maalgashiga hore qaybsiba uma baahno. Marka maalgashiga ugu horeeya 10%, 15, inta badan qolada ugu badan waxaa la siiyaa 80%. 80% markay qaadato dowladda Soomaaliya 20% ay qaadanaysaa meelaha qaar waay. Marka tanna waa 90%, laakiin 90% marka laga dhigto waxaa soo degdegayso lacagtoodii dhaqso inay la baxaan.
Waayo Professor Cabdiqaadir, say isku saameynaysaa labadii heshiis, heshiiskan hadda badda iyo sahminta iyo wax soo saarka ee hadda Sheekadeedu ay nagu soo kordhay ee 190-ka ku saabsan iyo heshiiskan hadda u dambeeyey ee beriga ee laftigeeda Turkiga loo seexay, miyaadan odhan karin guud ahaanba Turkiga Soomaaliya gacanta ayaa loo geliyey wax alla wixii khayraad lahaa?